Arrinta saddexaad ay dumarka neceb yihiin ama xaasaska ay neceb yihiin in lagu sameeyo ama ninkooda uu sameeyo waa maxay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darti jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnay silsiladii oo aan ka sheekeynayno qoyska, waxyaabaha oo ragga dhibsado iyo waxyaabaha dumarka ay dhibsadaan. Sabti walba waxaan ka sheekeynaa waxyaabaha ay dumarka dhibsadaan ama xaasaska ay neceb yihiin inay ninkooda ka arkaan. Maalin walba hal xalaqaan soo sii dayna ama hal xabaan sheegna saanan u badinin. Arrinta koobaad waxaan kasoo sheekeynaa dumarka ma jeclo nin markasta xanaagsan oo afka taagaya markuu guriga soo galo. Arrinta labaad aan kasoo sheekeynay sabtigii lasoo dhaafay aan soo gudbinay iyadana waxay ahayd ma jeclo nin sirtooda bannaanka geynayo, khilaafad u dhexmaro, wax walba bannaanka la aadayo ma jeclo. Maantana insha Allah tacaala arrinta saddexaad ayaan ka sheekeynaynaa. Arrintaasna waxaa waaye dumarka ma jeclo in lala barbar dhigo dumar kalo. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa asoosan xumaan ka ahayn inuu la barbar dhigo xaaskiisa dumar kale uu la barbardhigaa laga yaaba, muqaarana ku sameeyo ama comparison uu ku sameeyo. Arrintaasna dumarka ma jeclo. Basic thing, waxyaabaha oo example, laba example haddaan bixiyo kale, mathalan waxaa kamid ah oo kale cuntada oo kale. Cuntada hebla maanta cunto kasoo cun way cunta macaan tahay, ama haddii kale hooyadii cuntada saani u karin jirtay, walaashii cuntada saani u karin jirtay, inaysan ku dhihinaa laga yaabo, afkaysan ka dhihin, laakiin "I don't care about your mom, I don't care about other people, why you telling me?" in lagu yiraahaa laga yaaba. Inaysan ku dhihinaa laga yaaba, aysan kuu qorin, laakiin qalbigeeda ma jeclo. Qof qof in lala bardhiga jecelna ma jiro, heblaa kaa fiican ama heblaa kaa fiican, taas maba la gaaraya. Laakiin kan ugu hooseeyo waxaa kaloo ka mid ah oo reer galbeedku badan yihiin oo kale, ninka xaaskiisa oo kale inuu arko xaaska diriska ama xaas kale ay arkaan oo kale ilmaha inay wax walba iyada u qabato, ama dugsiga ida geyso, ama iskuulka geyso, ama kani u samayso, ama waxa samayso. Heblaba way timaaday, heblaba ida ilmaheeda u samayso, hebla maxaa dhaantay, dumar kale saanay sameeye kan, dumar kale waxba kaaga magaal, adi tanaa qabtaa, taa qabtid waayo tan ku khusayso, muqaarana ha ku sameynin. Qofka adi hala barbardhigin. Adiga maanta ma jecel nin kale in lagula barbardhigo, hebelaasaan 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 hadii lagu yiraahdo waa xanaagaysaa, waa dhibansanaysaa. Marka sidaa darteed waxaadan jecleen in lagugu sameeyo qof ha ku sameynin. Iska ilaali marka arrintan inaa xaaskaaga qof kale la barbardhigtid, lana muqaaradana waxyaabaha ay aadka u nacib yihiin waaye. Mana jeclo in qof lala barbardhigo. Adiga maanta ma jeclaa lahayn oo in qof kale lagula barbardhigo, ninka lagula barbardhigo ma jeclaa lahayn. Sidaa darteed ka ilaali xaaskaaga inaad tiraahid heblaa kaa fiican ama heblaasaan samaysay ama heblaasaan samaysay inaad tiraahid. Qiso yaroo faniya jirto. Sheekha marka wuxuu yidhi maalin xaaskaa markay wax kuu keento, cunto kuu keento, ammaan uu yiri. Okay, then ninkan habeena marka muxaadaradii kasoo baxay gurigu yimid, xaaska cunto fiican cunta u keentay, maasha Allah, wuxuu yiri cuntadan oo kale weligii markan cuntadan waa macaanta, cuntadii ammaan u galay. Naagtu waaba xanaagtay, waxay tiri haa, intaa cunta kuu keeni jiri maada ammaan, maanta cuntadan diriska ka soo qaada ammaanta soo maahan. Marka buuqa meesha ka imaanay, nin sheekh wuxuu yiri sheekhow, waxaan rabay inaan hagaajiyo guriga iga burburisa ama dhib kale ii keentay. Taasna iska qiso oo fani ah waaye. Marka insha Allah tacaala xaaskaaga qof kale hala barbar dhigin. Xaaskaaga waaye unique waaye, heblaa la dhahaay, adigaa dooratay, caruurtaada hooyadooda waaye, boqoradaada waaye. Si wanaagsan oo la dhaqan, waxa wanaagsan ay samaysana ku ammaan, waxa ka dhimanne qof kale hala barbar dhigine, saan maxay kula tahay dheh, kheer Allah ku siiyo. Haddaba ninka muxuu neceb yahay? Arrinta saddexaad oo ninka neceb yahay waa maxay? Waa inuu berrita insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah noo dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso haddii ku cajibiso, haddaysan ku cajibinayn iska sii sheergaray ama faraha ka qaad. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Walaalihiina kala sii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.